Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idin wadaa bocor oo dhexda bariis iyo hilib laga dhex gelinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas quruxdaas waa ujeediin. Gabdho badanaa iga soo codsadeen, mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Marka waa kana maanta Ilaah ii suurtageliyey. Sidaasoona kusoo baxay, waa ujeediin, inaba caadi mahan kudha caraftiisa kudha kaamirada waa ka duubi la'ahay. Insha Allah waxaa rajeynaya adinkan inaad ka heli doontiin, aa baroowey doontiin insha Allah. Haddaa barooweysiin, soo sawira iyo soo dira insha Allah, dhiirigelina ii tahay, waa ku farxaa. Mar walba waxaan jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Haddaa dhaqsi idinsoo samey waayo, hataa haddaan daaha, hataa markaa fursad helo, waxaan jeclahay inaan idinsoo tixgeliyo. Marka maanta bariiskaasa sameynaa oo bocorka dhexda laga gelinaya insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Sidaa u bislaata ujeedino, hilibka saas le u qabanaya kudha saa dhacaa, saas inaa laftaasaan qabanaa dayaa, saas le u luxaa dayaa. Waa kaas soo dhacday, hilibkana aadaa u bisleeya ku dhahay, maasha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaa u sameeyay insha Allah.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Waa kana asxaabta, alaabteeda meeshaana kusoo diyaarsaday. Marka ugu horeysa hilibkaasaa karinaa, kiila hilib ari ah waaye. Alaabtaanaa ku karinaa. Meeshaan waxaa igu diyaarsan xabad basalaan kala soo jaray, waxyar kharfe ah iyo caleentan. Kan waa caleenta. Koobkan bariiska ku cabiri rabaa. Hilibka biyahan ku kari lahaa waa intaa soo diyaarsaday.
2 qaado yar oo cusbo ah ku shubay.
Haddana waxaan ku shubaa basashi iyo caraf caraftaan soo diyaarsaday. Waxaa fiican inay dhexda ka gasho, si fiican ugu karsanto carafkeeda. Haddana waxaa ku daraa tuun shiidan, 2 qaada ku daraa asigane, ilaa iyo lix xabo oo tuun camal waaye. Adi si fiican inay iskugu karsantahay rabaa oo dhexda ka gasho carafka dhan iyo dhadhankiisa. Kan dabkaa saara insha Allah. Bocorkiina waa ka inta igu diyaarsan yahay. Basashaa bariis ku dalci lahay, alaabtiis kule hadda aan soo diyaarinaa. Bariiskan waa kana, maanta abuukaasa sameynaa insha Allah. Baaquligaan ku shubi rabaa, koobkaanaan ku cabiraa, 3 koob iyo baraa sameynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, bariiskeena hadda cabirineynaa. Bariiskeena ku dhaha caadi maahan, maasha Allah. Hadda kahor markaa soo gelinaya waxaa dhahay Holland ma laga helaayo, laakiin hadda Holland waa laga helaa. Waxaa laga helaa dukaanka Tilburg Shiikho, qofkii kasaayo. Reer Holland badankooda way wada kasaayaan. Kanaa cabirinaa, koobkaan lay ku cabirinaa. Koo, labo, saddex iyo bar aan sameynaa insha Allah. Qof walba cabirkiisa inta ku filan sameysaa kasaaymahu, anaga intaasaan ugu filan, okay waaye. Shinyeerkaagaas uu xirinay, wax dhib badan maba ahanaan ku dhahay, maasha Allah. Insha Allah koley waa idin tusinaa wixii kalena. Waa kana asxaabta, haddaa dabka u daaray, hilibka waa soo saaray. Haddaa ima ku gadinin cusbadi, haddaa ku gadinaa kullise isku wada gaarto. Waxaan rabaan ku dhahay hilibka inay biseel noqoto insha Allah. Biyahaas hadday gursado, biyo kale ku daraa, koley waa idin socodsiinaa. Asxaabta, waa kanaa maraqi waa soo burburay, xumbadaas dhan waa ka dejinaa. Caraftiisa ku dhahay maasha Allah, yaabay dhexdoo ka galooya basashi iyo caleenta iyo tuuntii aan ku dhahay isqabsatay. Markaas maasha Allah si fiican markay u karkarto, biyahaas dhan gursato, biyo kalaa ku daraa, haddana waa isku soo laabaneynaa.
Asxaabta, waa kanaa hilibkii usoo laabtay. Biyihii haaf dhan waa ka guursadeen, waa ujeediin, sidaasoo noqday. Biyo kale inaan ku daraa rabay, laakiin ma ku daraayo, maxaa yeelay hilibka ari yaroo ahaa ciyo bay bislaatay. Marka haddii biyo kale kusii daro, wayba isku sii jajabey. Marka intaas okay waaye. Biyahaas ilaa ay ka gursanaysaa sugaa. Markay gursato waa isku soo laabaneynaa, insha Allah. Asxaabta, waa kanaa, ujeediin, maraq dhan way ka gursatay, hilibkia kusoo xiray, way bislaatay, maasha Allah. Kana birtaanaa soo qaatay, waxaa soo diyaarsaday saxanka foornada. Saasaa usoo saaraa, sidaa jecshaa u saari kartaa. Waxaa rabaa wax yariis inaan soo gaduudiyo. Ujeediin, lafaha saabka dhadhacooyabo. Kulli saasaa usoo saaraa, waa idin tusinaa. Waa kana, asxaabta, hilibka intaa kulli soo wada saaray. Xabaaji ku daraa, waxaan ku daraay ma laha. Saas isigoo ehle wax gelinaa foornada wax yariis ilaa 10 daqiiqa camal. Biseel waa hilibka, mujeedin, ceerin dhan ma aha. Bas waxaa rabaa wax yariis inay gaduudato oo keliya bas. Insha Allah waa idin tusinaa kadibna. Maraqina waa kaas, asxaabta. Haddana bariiskaa dalcaneynaa inta hilibka foornada noogu jiro. Basashi wax yariis qarfaa kusoo shubtay. Haddana waxaan ku shubaa cusbo, hal qaado cusbo ah, qaandada yarta waaye. Hal qaado iyo bar oo maraq digaag ah iyo xawaajiya ku daraa. Bariiskana aaday u fududahay, leen wax badan ma karinaaye. Hal qaado iyo bar oo waxaa ku shubay xawaajiga. Xawaajigaas ma idin soo wadaa, insha Allah. Waxaan ku daray tuun, hal qaado tuun ah, aada ilaa iyo saddex xab camal waaye. Hadda bariiskiyaa dalca, waa idin tusinaa sidaan u sameynayo. Digsigaa dabka soo saaray, haddana saliidiyaa ku shubaya. Wax badan ma ku shubaya, intaas okay waaye. Wax yar saliidda markay kululaato, basashii alaabta aan soo diyaarsaday ku shubaa, kadibna bariiska ku shubaa. Biyo badanna ma ku shubaayay, maxaa yeelay maraba inay zaaid u bislaato, foornada geli rabtaa. Insha Allah idin tusinaa kuley. Waa kana, asxaab, saliidii way kululaatay, haddana alaabtii ku shubanaa. Waxaa ku daraa wax yariis oo heel shiidan ah. Intaasoo isku gedinaa. Waxyar markay shiilanto, bariiska ku shubaa, insha Allah idin tusinaa. Waa kana, xoogaa yar way shiilantay, maasha Allah, caraftiisa ku dhahay guriga dhama laga joogi karo. Haddana bariiskiyaa gab ku siinaa. 3 koob iyo bar waayo oo bariis ah. Biyihiiasii kuleysnaya, biyo badan marabi, biyo oo ada qiyaas lagu shubaa, insha Allah waa idin tusinaa. Waa kana bariiski, waa ujeediin, kalarkiisa waa isbedelay. Hadda biyihii aan soo karkarsaday ii diyaarsan aan ku shubaa. Bismillaah. Dabka marka ugu horeyso gaabi, meesha ugu dambeyso gee markaa biyaha kuleel ku shubeysid. Haddii kale biyihii oo kuleel iyo dabkii oo zaaid u dheereysan waa soo badbadaa, adoo kugu soo faniina. Bismillaah. Waa kana biyihii waa ku shubay, asxaabta. Aluminiumkiisa dhab ku siina, daboolkiisa dhab ku siinaa, insha Allah isku soo laabanayna. Biyo badan ma ku shubin, waa ujeediin, qaaca idinka qarin waa umaleynaa, laal naqda. Biyo badan ma ku shubin, wax yar la ku shubay. Waxaa rabaa inay furfur ii naqato, insha Allah, maadaama ay foorna galooso. Waa kana aluminiumkiiaan ii diyaarsan. Geesaha dhanaa dhab ku siinaa, kadibna daboolkiisa ku daboolaa, kadibna bocorka sheekadiisaa galaynaa, insha Allah. Waa usoo laabaneynaa kan. Dabkan meesha ugu dambeysa oo ugu gaabsan ay ku joogtaa, insha Allah. Waa kana, asxaabta, bocorta meeshaana nagu diyaarsan yahay. Hadda waxaa soo qaadanaa mindi. Mindi alaal mindiga haysataa ku jari kartaa.
Bismillah. Waxaan rabaa wareeg inaan u jaro. Waa kaas. Waxaan dhan waa ka goonaa, ujeediin. Dhexdaasna waa kasoo bixinaa. Kan intaa dhiganaa, insha Allah. Meeshaana horta ka shaqeynaa. Saxanaa soo diyaarsanaa. Waxaa inta ka bixiy dhan saa ugu shubo. Qaandadan soo qaatay. Haddaa jeceshahay gacmaha la gari kartaa, laakiin qaandadaa ka fudud bano. Saas la kusoo yeelay kulli asaabo automatic kusoo foqaayo. Ujeedin aan umaleynaa usoo foqoy. Marka soo bixinayo gacanta kusoo bixinay. Marka haaf dhan waa soo jarjaray, haafka kale qaandada haddana u qaadanaa. Hadda jeceshahay saasaa yeeli kartaa, way ku fududaani. Lafaha dhan waa kasoo wada bixina, asxaabta. Waa kaas, waa kasoo wada bixiyey lafaha dhan intaa kusoo shubo, ujeediin. Kaas hataa weli waa dadka waa khalajiyaan, sida looska camal loo cunaa, laakiin ani waa iska daadina. Hadda waa dhaqaa dhexda iyo korba si fiican usoo dhaqaa. Kan hataa waa dhaqaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabta, waa soo dhaqay kor iyo hoos ku dhahay. Kan hataa waa soo dhaqay, kan waa soo dhaqay, dhexda waa soo dhaqay. Hadda waxaa sameynaa dhexdiisa wax ku shubaa, insha Allah. Qaadadana soo qaadanaa. Filfil shiidan waaye, hal qaado. Marka gacanta ku shubnaa, haddii kale qaandada haddii ku shubo kulmi iswada gaarayso, laakiin gacanta saana u qabto aan saas ku yeelaa, kulli inay wada gaartaa rabaa. Okay waay. Haddana waxaa soo qaadanaa cusbo. Sida hadda camal ugu shubo, saana easy ah. Waa wareejinay, wax yaraa ku dadaadinay, waa wareejinay. Haddana dhexda. Okay waa hadda cusbi iyo filfilaa ku marsan. Kadibna dhexda waxay kalaan aan ka shubaa, kulli waa idin tusinaa. Asxaabta, hadda bariiskii usoo laabanay. Caraftiisaan ku dhaha, maasha Allah, diyaar waa, ujeediin. Waa kas furfurtaa, ujeediin, saasay u kala daadanayaan ku dhaha, la xisaabi karaa. Bas waa hadda waa deminaa, insha Allah waa soo dejinaa, idin tusinaa. Hilibkii waa kanaa, sidaana kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta bariiska karsamaysa asigana foornada ku jiray, meesha ugu dambeysoo geesnaa, kor iyo hoos ah. Sidaanay usoo gaduudatay. Hadda diyaar waaye, bocortii ku shubaynaa, insha Allah. Asxaabta, waa kana bariiskii intaa soo dhigtay. Barbaroonigaasna waa soo jarjartay, haaf oo jaale ah iyo haaf oo gaduud ah. Kalarkaa jeceshahay ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay cagaar waa ku darsan kartaa. Bismillaah. Biyahaas caadi waaye, cusbadii iyo dhaqoogii wixii markiis isku gaaraya saas noqday. Hadda bariiskaa dhexda ku shubaa, bismillaah. Meel loo ordayo mala, si taganaan ha ugu shubay, insha Allah. Saas markaa qaadada ugu qaadid waa ku aadinayna tartiibka jak. Waa ka bixinaa kan kulees kuleel ahaan inuu yahay. Oops.
Geesaha dhanaa kasoo wada gaarsiina. Foornadu way isii daaran tahay hadda, kor iyo hoos 200 ay joogtaa. Tobankaas bariiski yadaa cabir joostoo ku noqday ya, maasha Allah. Geesaha dhanan ku dhahay jag oo ku yahay. Waa kaas gab digsiga eber waa ku dhahay, maasha Allah. Cabir oo wuxuu ku imaaday sax eh. Waa kaas digsiga, maasha Allah. Qaandadan inta wax yar ku dhigtay, qaanda yaraa soo qaaday saas ugu. Hadda inta waxaa soo dhiganaa hilibkii. Waa kana asxaabta, hilibtii inta soo dhigtay, saasaa ugu gelinaa geeska, saasaa ugu riixaa. Hilibka kulli maku wada shuwaayey hadda, haafaa ku shubaa, hadhowna haaf insha Allah. Hadda wax waaye wax badan maku shubmaayo, laakiin hadhow markii ay soo bislaato bocorka aan kala jaro, markaasaan ku shubi karaa hilibka insha Allah. Geesaha dhan jag ku siinaa, ujeediin. Maasha Allah, saa u bislaatay hilibka, ujeediin, iskaligiisa ku dhahay. Saas markaa u qabatid sasaab kala dhadhacooyo geesaha wab iyo anfacay banoon jabka oo jajabay oo kasoo dhadhacay geesahaas ugu geliyey. Meel kale banaan ma arkoosin maya. Okay, mo hadda waxaan ku shubaa barbaroonigi. Sidaa jeceshaa ugu darsan kartaa, caraf le karabaan inay igu soo igu carfiso meesha insha Allah.
Dheerdheer le soo jaro, maasha Allah. Waana ku carfiso, waana ku qurxiso waay, maasha Allah. Quruxu kusoo baxa run ahaantii jaalaha iyo gaduudka marka saan la isku dhadhaafsiiyo. Cagaarka haddaa haysatid waa kusii darsan kartaa, sidaa jeceshahay usii qurxisan kartaa, loosaa ku dari kartaa, zabiibaa ku dari kartaa, waxaa jeceshahay, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Anigu inta fudud la idin tusinooyaa koley. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Mar walba waxaa jeclaa codsigiina inaa idin tixgeliyo. Codkeyga weli xoogaa yar waa lagu dambeeyaa, laakiin alxamdulilah intii darneed waa lasoo mooday, Ilaah waana caafiyey. Kulli muslim inta xanuunsan Ilaah ha wada caafiyo, aamiin yaa rabbi. Aan isku wada duceyno. Adduunkan wax laga qaadayo malaha, adduunkan walaal lagu yahay. Run ahaantii waxaa fiican waxaa aad taqaanid walaalkaaga aqaanin hadduu ku weydiiyo camal inaad ka caawisid. Run ahaantii waxaa jeclaa mar walba walaalahayga inaan caawiyo insha Allah. Codsigiinana waa idin tixgelinaa mar walbo.
Okay, waa hadda ujeediin. Kulli waa ku wada shubay. Hadda waxaan ku daboolaa jabkii kale oo kor hilibkan. Hadhow markay foornada kasoo baxdo insha Allah aan ku daro. Hadda waxaan ku daboolaa jabkii kale bocorka ahay, wax yariis cusbaa kor ugu buubuubina. Si hadhow markii la cunayo dhadhan u yeelato insha Allah. Iyo wax yar oo filfil ah, maadaama oo dhexdaba filfishi iyo cusbada uu shubay, asigane waa la marinaa jakkaas sidii haddaa u jartay la u saaray ee buuxda miyadaa lagu riixa.
Kaas aluminium soo qaadaa, ku duubaa asiga dhan insha Allah. Kan dhan horta inaan inta ka qaado waaye. Saana u dhigay, xabad kalena saasa u dhiga. Okay waay. Hadda bocorkiya soo saara. Marka hore kan hoosaa ku duuba. Haddana midka kale kore. Kuuskaas way bisaacidaysaa aluminiumka, isigaa dhakab ku siinooya. Geesaha dhan dhab ag soo siiyo ujeedin. Okay waay. Hadda foornada le lagu tuuraa hadda bis waay. Saxankan wareeg ahaan soo diyaarsaday, dhexda ka saaran. Waa kaas, foornadaa gelinaa.
Hal sac iyo bar kadib waa kana hadda foornada kasoo bixiyey. Aluminiumkan anaa ka furfura insha Allah. Kadibna asigoo aluminiumka aan ka furay aan foornada ku celinaa, nus sac kale ku jirnaana insha Allah. Waa idinla socodsiinaa koley insha Allah. Way kulushahay, majeedaa gacantaada maku furooyey, qaandadaas saas ugu furooyey aluminiumka kulli. Markaa furfuro in kadibna saliidaa marinaa, aluminiumka dhan meesha waa ka bixinaa insha Allah.
Waa kana asxaabta, aluminiumka waa ka furfuray. Hadda waxaa marinaa saliida, korka marinaa, kor dhan saasa saliid ugu marinaa. Hadda hal saac iyo baray ku jirtay, haddana nus saac ama 40 koo daqiiqa camal ee ku jirnaanay asigoo aluminium la-aan ah insha Allah. Kadibna waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo. Saliida geesaha dhanka mariyey. Foornadii waa iisii daarantahay, ma damini, sidiisa waay. Hadday 200 iyo wuxuu ahaay 200 oo ahaay, haa, kor iyo hoos ah. Hadda 300 aa geynaa oo kor iyo hoos ah. Saliidaas saasa u mariyey insha Allah. Nus saac ama 40 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa.
Asxaabta, bocorti waa kanaa, sidaas soo noqday maasha Allah. Diyaar waa hadda, guriga dhanaa ku dhac caraftiisa waa laga joogi laayahay. Marka hadda foornada waa u daminaa, waa kasoo bixinaa, waa idin tusinaa.
Waa kana asxaabta. Asxaabta, waa kana hadda saxana soo qaadaa. Marka hore kanaa ka bixinaa. Say u bislaatay maasha Allah, waa ujeediin. Mindigay soo raacday jabka barbarooni. Way kulushahay, gacan ku taawa karaahe. Mindigale ku tootoosi waaye no wixii soo gadooma. Hadda waa jarjaraa, bismillah. Nus saaca ku jirtay marka hadda aan oo aluminium ka dejiyey. Saa u basashaha ujeediino. Haddaan hal saac iyo baray ku jirtay, waxay isku noqotay 2 saac juusta ah. Geedka hoos saaran la wareejinoyaa, saxankiyaa taawa karo.
Kana saana soo jarjaray, asxaabta. Meeshaana liinka saaraa. Liintan hadda kahor waa soo geliyay sida loo jaraayo. Gabar abaayaha iisoo qortay sidee u jartay zagzagta. Saanaa u jaray, dhulkaas u dhigay, saasa labada gacan ugu qabanaya. Wax dhib badan maba aha, waa ku mudeyle bis. Saasa ugu mudey, haddana saas, haddana saas, zagzagtaasa kusoo mudmudey. Saas loo ku go-o, wuxuu noqonaa markaas qurux. Markaas liinta keligiis ma aha, wax walba oo wareegsan saasaa u jaran kartaa. Qurux oo kuu soo baxaa, sida yaanyada ansalaatada lagu daraayo, ukunta markaa biyaha lagu kariyo camal, waxyaabahaas dhan saasaa u jarjari kartaa. Quruxoona kuu soo baxaa. Haddaa sharxaad sharxaad u rabtid, maasha Allah, kusoo baxaa. Saas le uu mudmuday ilaa ay ka dhammaato. Kaasoo soo dhameeyey, sidaasoo kusoo baxay, maasha Allah. Caadi maaha muu dhexdaas saas loogu gelinaa. Quruxdiisaan ku dhaha, lagama hadli karo, inaba caadi maaha. Asxaabta, waa ujeediin maha bocorka markaa saas mindigii uu kala jaray inaa saas u kala daataa la rabaa. Saxankiyaa geesaha kastoo wax ka eh. Marka saxankaana soo saaraa, insha Allah isku soo laabaneynaa. Saxankaana kusoo gediyey si saan ugu furmato, maasha Allah. Quruxdiisa dhan se usoo baxdo ujeediin. Inaba caadi maaha. Hilibkii haddaa inta igu diyaarsan yahay, hilibkaasaa ku dadaraa hadda, insha Allah. Markii la gedinaya xoogaa yar ah barbarooni kala daadaatay, waa ujeediin. Ama totoosinaya, laakiin dhib male. Waa kana, asxaabta, sidaanu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisu waa ujeediin, asigaab ku wacnaay kana ku dhahay mala moodi kara alaabtaana arkayst may dheh, inaba caadi maahan, maasha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Aaday u fududeed sidaa u sameyna, waa aragteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maahan ku dhahay, caraftiisaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Hilibkana see u bislaatay ku dhahay, yaabaysu kana idin tusinaa jeedeen, maasha Allah. Laftaasaan qabanaa, jeedeen, saas le u qabanayaan ku dhahay, saas le dhehey hilibka asaab iska soo dhacayo, jeedeen. Waxaan ku dhahay alaabtan ha iwareerina lahaa, majeedaasa u bisil yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u qabanayaan ku dhahay, bes saab iska gogo-aayo. Wax dhib badan dhan ma ahan, adile kugu xiran tahay, insha Allah. Saas isi ka fiicana u samaysan kartiin, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, ismartiyeenina, soo dhawaada. Anaa idin soo cunayo, anaa idin niyeysanayo. Waxaa rajeynaa inaa adinkana samaysan doontiin, insha Allah. Markaad samaystiin sawirkiis ii soo dira, sidaa idinku soo baxda, sidaan u arko oo ku farxaa, insha Allah. Waxay inaqanay dhiirigelin, mar walbana codsigiina waa idin tixgelinaa, insha Allah. Bariiska waa ujeediimo sidoo furfur u yahay, maasha Allah. Bariiskana 2 sac foorna ku jiryaa isdhahay, waa xisaab maan ku dhaha. Ujeedin soo furfur u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana qeybta waxaa soo gaarna oo dhadhamiska. Bismillaah.
Yareysaa idin dhadhamina. Lafihii ha kusoo dhacay, dhib ma lahan. Qaandada lees iskaga bixina. Dhadhankiisa inaan laga hadla mahohe, ilaa 2 sac uu foorno ku jiriye. Bismillaah. Inaba caadi maa dhadhankiisa. Biseelkaaga igu daran wax walba sida uu bisil yahay aan ku dhahay. Kan qaada ma lagu jarjari karay, gacantaa loo galaano. Ujeediino gacanta saas le ku dhahay afaarahan. Maasha Allah, isigana waa la dhaminaa. Caadi ma aha, maasha Allah. Dhammaantiina khayr badanaa idin dhaafay. Kama la kala jooji karee. Khayr badanaa idin dhaafay asxaabta. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videoan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fi amaan illah.